Kasta intaad falin ka fiirso, soo maha? Qoraalkan waad ku degdegtay baan leeyahay. Madow aanan qof walaashay oo kale aanan hadal buuran aanan odhan karahayn. Cabdi Ciise iyo iyadana haddii dee ay wax isku hayaan ama dee ay jeg isku yihiinna, tabaaraka Allah baanu leenahay, soo maha? Ilaahay dee yani bugina Burco isku mariyo. Cabdi Ciisena waxaan ku ognahay inuu gacan fududiyey, Ilaahay sharkiisa ku garamariyo, soo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeeda lahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalka Wardi Aadan waxaad leenahay YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisna la gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoosena ugu raabtaan. Okay, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Cabdi Ciise Cajuun. Talo arrinkiisa maxaa dib soo celiyey iyo Nimco Dareen oo post aad iyo aad turxaan u leh, xagxagasho badan, xumaan badan xambaarsan, bartay ku leedahay Facebook ee pagekeeda soo dhigtay. Kolley sixin waxuu sheegay sixir waa ka daran, anigu dhan xumaana u dhigi mayno, laakiin aragtay kala gedismay dadku u qaateen. Dadka qaar baan arkaya lahaa Nimco Dareen iyo Cabdi Ciise Cajuun isguursaday. Dadka qaar baan arkaya lahaa Cabdi Ciise iyo Nimco Cajuun oo meherkoodu dhacay. Dadka qaar baan arkaya lahaa Cabdi Ciise oo sawira ka haya Nimco Dareen, Nimco Dareen oo oohin afka furatay. Waxyaalahaasoo dhan baan arkayay, laakiin si arrinku si aad moodeen iyo si u dhow toona ma aha. Kolley labada qof ee fanaan, labada qof fanaan haddii ay yihiin, heeso way soo wada qaadi karaan oo ceeb ma aha. Heesteedii ay soo qaaday Nimco Dareen ay la soo qaaday Cabdi Ciise waad aragteen, reaction baa kasoo bixiyey. Ciddii aragtayna waa aragtay, Facebookayga iyo pagekayga waa soo gashay. Kolley dad badan baa daawaday. Intii aragtay waa aragtay, intii aan arkin waxaa leeyahay bal iminka tago soo daawada. Soo meedaan garan wax ceeba iyo wax fadeexada kumaana odhan. Kolley weligeed yaa leeyahay bayna his reaction laga bixin jiray, laakiin qoraalka halkan idinka muuqda oo walaalka Cabdi Ciise Cajuun libaaxa kaga cabaadsiiyey eyda baraha bulshada iyo afku xooglayaasha. Yaa kelmadaas ama kelmadahaasay kusoo qortay barta ku leedahay pageka. Anagu marka koowaad u jawaabi mayno Nimco Dareen, caayi mayno, aflagaadeyn mayno, ku dhegi mayno, laakiinse waxaan rabaa inaan talo iyo tusaale yaroo gaaban runtii aan siiyo. Koley beri beryaha kamid a sheeka idinla wadaagaya. Sheekada idinla wadaagaya waxay tahay, horena waa uga sheekeeyey, laakiin YouTube-kayga dhexdiisa ugama sheekeyn. Sheekadaas waxa weeyaan, nin ayaa wuxuu guursaday inan aad iyo aad u da'yar. Ninku meelaha 50 jir, 60 jir buu ahaa. Ninku qurba joog buu ahaa. Inantuna waxay ahayd runtii waxay u dhalatay, waxaa kasoo jeeday ama joogtayba Africa ama Soomaaliyaba. Runtii inantu inan aad u da'yar bay ahayd. Calafkunbaa u geeyey, dhaldhalaalka duniduna waa u geeyey. Inanka waa iska guursatay, magaaladuu yimi. Magaaladii markuu yimi meher baa dhacay. Ninka way guursatay. Ninku 60 iyo ka badan buu jiraa. Runtii markii ugu dambeysay ama yani ubadkii ugu dambeysay ee dee yani gorgorkii ama dhaqdhaqii ayaa Ilaahay ka siiyey, wiil bay u dhashay. Ninkii dibadda ku laabtay. Markuu ninkii dibadda ku laabtay ayaa iyaduna inan yar weeye, way da'yartay, aad bay u da'yartay. Nin bay guriga kusoo xareysatay oo gogol dhaaf bay samaysay runtii, iyadoo reerkooga ka dhaadhicisay ama faamiligooda ka dhaadhicisay inay ninkii kala tegeen, fasaqaad ay ka qaadatay maadaama waqti dheer uu ka maqan yahay, lacagtii iyo biilkiina uu soo diro, gurigii uu dhisayna sidii ay ugu jiraan. Gurigiina inankii bay kula gashay, uu la degan yahay. Reerkooga wax ka dhaadhisay ninkii ay guursatay. Meeshii ubad bay ku dhashay, badan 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 ubad bay ku dhashay. Ubadkii markii ay ku dhashay, ninkiibaa mar dambe yimi. Beri dambe ayuu ninkii yimi magaaladii. Markuu magaaladii uu yimi ayaa wuxuu arkay inankiisii oo weynaaday, adigu meelaha 3 sano, 4 sano jira, iyo laba carruur oo kale gurigii joogo oo ay gabadhu dhashay. Kadibna ninkii hadalba layskuma daahin, su-aalun bay ka horgeysay: "Xaggaad ku maqnayd markii ahaa iyo ubadkan dhalay, iyo ubadkan dhalay?" buu weydiiyey. Waxay iyaduna ku tidhi: "Yaad kaga maqnayd reerkaaga?" "War reerkayga soo nig soo biishanay, soonigii ubadkaygii la socday, sooni dhaqdhaqaaqaaga la socday. Intaad adigu lacagta soo shubisay xaaji ee aadna soo biilaysaan, adiguna ubad sii dhalay, waa noo sii shaqeeyay," ayay tiri. Kadaa waxaan usoo qaatay oo aan idinla wadaagay. Koley dadka qurbaha jooga, raggu badankoogu waxay jecel yihiin ina yaroo dhaylaa oo magaaladii joogta ama Soomaaliya joogta inay guursadaan. Dumarkuna sidoo kale waxay jecel yihiin inan yar oo aad iyo aad u da'yar, walow dumarku aanan ku badnayn, oo Afrika jooga inay guursadaan si ay samarka ugu yimaadaan halkan, waqti ay kula qaataan, ubadna ay isku dhalaan. Taasi way jirtaa, ceeb ma aha. Laakiinse waxaa jira oo aan meesha ka maqnayn dhibaatada ku qarsoon ee markaasi faamiliyadaasi iyo problemada iyo mistakeyada soo kala dhex gala. Runtii Nimco Dareen magaalada Hargeysa waxay u joogtaa oo ah Ma jecli inaan la wadaago asxaabta, mana jecli inaan la share gareeyo problem family iyadoo ku furan, mana jeclo inaan intaa kasii badiyo. Laakiinse koley Nimcadareen waxaan leeyahay, ujeeddada aad kelmadda u tidhi amaba se aad qoraalka usoo qortay amaba se weedhaha aad usoo qortay, ma waxaad usu jeeday? Ma youtubers baa ujeeday? Ma Safiya Tusmaad ujeeday? Ma cid kale aad ujeeday? Anigu aan adiga kuu jawaabayn. Cabdi Ciise runtaa fiicane, cidna kagama ulmaysiin, cidna kagama oohin, isagaaba bacweyn aanu daba qaadano. Runtii anigu haddaan social media ku jirno, waxaan ku jirnaa runtii dadka la iska naaree la idhaahdo Ilaahu yaanay dad youtubers ku helin, soo maha? Oo shaqadeydii baaba waxay tahay sidaanu dad yani u dabageli lahayn wax khalad yaroo ka dhacay aanu raadinayn. Dee runtaa fiicane, soo maydaan garan? Anagu halkaad heese iyo laxa kaga foogantihiin, aniguna idinkaan idinku fooganay. Dariiqaad ka laabtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, halkanay marayin baana la idhahda. Runta marka laga hadlo, idinkumaana haddana isa soo basaasa, idinkumaana isa sheega. Runtii naag fanaanada ama wiil fanaana kula soo hadlayo, ku odhanaya, "War waxaasaa dhacay." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin. Wallaahi maxaa ka weyn inta iyagu kula soo hadlaan bay ku odhanayaan, "Hebel waxaasaa ka dhacay." Maxay iska faa'iidayaan? Weligii yaalahina xog uu fanaan ama abwaan ila soo wadaagay weligii qof maan sheegin, wala iyo bileeya tale soo maday oo ma halkan umaan soo fadhiisan. Haddaba Nimcadareen waxaan leeyahay, ereyada turxaanta le ee Facebook kusoo qortay dad badan way ka cadhaysiisay, laakiin anaga naga cadhaysiin mayso, waana ku farxaynaa. Runtii waxaa tahay qof aan ceeb lahayn, iina aan lahayn, dhibaatana aan lahayn. Sababaha Cabdi Ciise u taageerayso ama se aad u garab taagantahay baan ognahay. Koley saaban cadaramiya ma cadcad soo baxda, heestaas ugu dambeysay hees kuu qaraxda, intii ugu dambeysay oo dhan iska qaada ma dhargaan baad ahayd. Runtii heestan Cabdi Ciise Cajun ayuu Ilaahay kuu diray oo iyadoo wiig taala ayay ku dhawaad 800,000 oo qof ay daawadeen. Taas way aad u ammaanaysaa, waxaad leedahay Ilaahay farash khayr qabo kusoo diro, heestaadii baa ku qaraxday, soo ma? Cabdiaskari laftiisa oo noo hambalyaynana. War Cabdi Ciise beriga ugu dambeysay waxaad moodaa in youtuberska ama youtubers hadday noqoto ama fanaaniin hadday noqoto iyo ama haddii ay la xamiistay noqotoba ay hee saf loo soo galay magaalada Hargeysa. Waxaa ku maqaalaa in fanaaniintii ugu waaweyneyd ay leedahay, "Cabdi Ciisow, hee bal aan nala hees," especially dumarka ay leeyihiin, "Goormaad heesi la qaaday? Goormaad heesi la qaaday?" Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya kulley waa turxaan ama hadalo baraha bulshada barihii ugu dambeysay haystay oona kow ka hayn dadkii yani qaadaadhigayay, magaciisna runtii meel weyn gaadhsiiyey Cabdi Ciise. Runtii haddii aanan ka hadal, haddii aanan social media wareejin, haddii aanan yani tamlad iyo tetala ka soo samaysan, lagama yaaban inuu qof oqaano. Laakiin youtubers badan baa kaashaday, dad badan baa ka hadlay, barnaamijya ka diyaariyey, la yaqaano, celebrate hadaladooda la maqlo oo taariikh badan runtii baraha bulshada ku leh, soo ma? Marka Cabdi Ciisena dadkii soo saarun baadnay ninkan aad ku qanacsan tahay, soo maad garan? Marka waxaan leeyahay, wax walba oo aad filayso ama aad rabto inaad samayso, intaanad falin baa look before you leap buu soo ma English? Wax kasta intaanad falin ka fiirso, soo maha? Qoraalkan waad ku degdegtay baan leeyahay. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado, intaas ha iga aato. Runtii waano iyo tusaale iyo talo, walow aanan qof walaashay oo kale aanan hadal buuran aanan odhan karahayn. Cabdi Ciise iyo iyadana haddii dee ay wax isku hayaan ama dee ay jeg isku yihiinna, tabaaraka Allah baanu leenahay, soo maha? Ilaahay dee yani bugina Burco isku mariyo. Cabdi Ciisena waxaan ku ognahay inuu gacan fududiyey, Ilaahay sharkiisa ku garamariyo, soo maad garan? Si kasta aato muuqaalka ay muuqaalku xinja ku kulala iyo walaalkii wardaadana la YouTube subscribe saara, muuqaalka laftiisa la gareeya oo share gareeya, loo wadaaga saxaabtina. Fikirkiina iyo aragtiina waa noo muhiim, isku dayna xagga soo nagu rabtaan. Tan iyo muuqaalka ay muuqaalku xinja ku kulna iyo walaalkii wardaadana leh hee isma dhaafna dee, soo maaha?